Ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada warka ugu waaweyn Xogta TV. Waxaana ugu dooroon maanta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo 14 maalmood u qabtay Soomaalida Kenya, guddoomiyaal degmo naftooda kala baxsanaya ciidamada Haramcad, Axmed Madoobe oo xiray nin xil wasiirnimo u doontay, Kenya oo gebi ahaanba xirtay qeybaha ugu muhiimsan xaduudda ay la wadaagta Soomaaliya, ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ka ambabaxay Dhobley oo gaaray Beled Xaawo, iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo si ku meel gaar ah ajaaniibta uga joojisay cimrada. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastaan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 27-ka bisha labaad Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno Kenya. Wargeyska The Star ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa qoray in gebi ahaanba la xiray qaybta ugu muhiimsan xaduudka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u sheegay wargeyska inuu hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ay degto Soomaalida kala hadlay xiritaanka xaduudda, waxaana la rumaysan yahay in arrintan ay salka ku hayso go'aanadii ka soo baxay wadahadalkaas. Kulanka madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalida degto ayaa waxaa looga wada hadlay qaabka ugu fudud ee looga hortagi karo weerarada kooxda Al-Shabaab ka fulisa gudaha Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa soo jeediyey in qaabka ugu fudud ee weeraradaasi looga hortagi karo ay tahay in la xiro xaduudka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isla markaasna halkaasi la geeyey ciidamo badan oo ilaaliya xaduudda. Ciidamadeennu waxay xireen xadka ugu muhiimsan Kenya iyo Soomaaliya, mana jiri doono wixii haatan ka dambeeya weeraro ay argagixisada Al-Shabaab ku soo qaado Kenya, ayuu raaciyey hadalkiisa. Madaxweyne Kenyatta ayaa sheegay in weerarada ay Shabaab ka geystaan gudaha Kenya ay saameyn ku yeesheen siyaasadda arrimaha bulshada ee hoggaanka Kenya, ayna diyaar u yihiin in si deg deg ah looga hortago weeraradaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer wacad ku martay inay sii wadi doonaan weerarada ay ka geystaan gudaha Kenya inta ay ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa isna dhowr jeer ku celiyey inaysan ciidamadooda kala soo bixi doonin Soomaaliya inta laga soo afjarayo kooxda Al-Shabaab oo dhib badan ku haysa Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaasha Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalida ah u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax looga qabanayo dhibaatooyinka amni darro iyo falalka argagixisee ka jira gobolka. Uhuru ayaa dalabkan hordhigay barasiyaabyada kale ah Cali Roobo Mandheera, Maxamed Cabdi Maxamuud Wajeer iyo Cali Karoono Gaariso oo ay weheliyaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaano uu ka mid yahay Aadan Kaynaan. Ma cadda sida hogaamiyaashan Soomaalida ay hadda xal ula imaan karaan muddo 2 toddobaad gudahooda si looga hortago weerarada Al-Shabaab.
Waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu xilligan ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Ahlusunna ama hoggaanka Ahlusunna. Dagaal ayaa sidoo kale halkaasi xalay ka dhacay. Dhinaca kalena waxaa la soo sheegaya in ciidamada Ahlusunna ay la wareegeen gacan ku-haynta saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararkaasi oo dhan waxaa soo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Dagaal ayaa ka socda Dhuusamareeb u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Xabadda ayaa socota. Runtii magaaladana gebi ahaanba waa xiran tahay oo shacabku ay ka barakaceen. Dhaawacyadii goobihii la geynayay, isbitaalkii ayaa xiran oo dabcan meesha hadda xabaddu ka socota agaheeda ayaa labada isbitaalba ku yaalaan. Dhegeystayaashanada wixii akhbaara ay kusoo kordha dagaalka, barnaamijyada iyo wararkeena dambe idaacadda Kulmiye ayay ka dhegeysan doonaan.
Tooxo, waxaad iga warantaa goobta rasmiga ee dagaalku uu ka soconayo.
Waa xarunta Inji agagaaradeeda ayuu ka soconayaa dagaalka. Runtii ilaa iyo haddana faahfaahin rasmiga lagama heli karayo sida halkaas ay wax uga socdaan iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay iyo sidoo kaleeto dabcan maadaama halkaas muddo saacada uu ka socdo dagaalku, cidda halkaas ku sugan.
Tooxow, dhanka kale wararka waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen saldhigga degmada Gurceel. Wararkaasi maxaa ka jira?
Way jirtaa arrintaasi, balse Gurceel dadka jooga waxay ka cabsi qabaan in wax ka dhacaan maadaama halkaas ciidamo saldhigga ay la wareegeen oo dowladda ah.
Ciidamada Ahlu Sunna sidee ayay ugu suura gashay inay la wareegaan saldhigga?
Runtii ilaa hadda faahfaahin rasmiga lagama heli karayo, balse gurmadka wararku waxay sheegayaan halkan soo aadayay aawadeed saas inay ugu suurta gashay.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ay u dirtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ciidankaana ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa xalay ku biiray ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. War ka soo baxay maamulka Jubbaland laguna baahiyey TV-ga Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamo hubeysan oo ka ambabaxay deegaanka Dobley ee gobolka Jubbada Hoose ay ku biireen ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan duleedka Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hay-adaha ammaanka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadan ay xasilooni iyo deganaansho kusoo dabaali doonaan deegaanadan oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen ciidamo ay dowladda Soomaaliya diyaarado kusoo daabushay. Siday ogaatay warbaahinta, ciidankan oo ka ambabaxay Dobley ayaa sii maray deegaanada Dhiif, Gariley, Ceelwaaq, waxayna ugu dambeyn si nabadgelyo ah ku gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan gaaray Beled Xaawo ayaa ku soo aadayay xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas uu ka waday ololo uga hortagaya damaca dowladda federaalka ah inay xoog ku qabsato gobolka Gedo. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka ay gacanta ku hayaan inta badan deegaanada gobolka Gedo, haddana waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal dhex maro ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya diyaaradda ay ku geysay gobolka Gedo. Wixii war ah oo kusoo kordha xiisadda ka taagan Beled Xaawo waad maqli doontaan, saaxiibayaal. Guddoomiyaal degmo ayaa naftooda kala baxsanaya ciidamada Haramcad. Maamulka deegaanka Lafoole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay dhibaato badan ku qabaan ciidamada Haramcad booliiska Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Mukhtaar Nuur Geesay oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaankaas ayaa sheegay inuu shalay ka badbaaday isku dhac gacanka hadal ah oo dhex maray ciidan ilaalo u ah iyo ciidanka Haramcad, kadib markii loo diiday inuu galo xarunta degmada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in isaga, taliyaha saldhigga, guddoomiyaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta kaleba ay ku dhow yihiin inay iskaga barakacaan deegaanka Lafoole iyo xarumihii shaqada, kadib markay is hor istaageen ciidamada Haramcad, siduu hadalka u dhigay. Ciidanka Haramcad oo laga amray magaalada Muqdisho ayaa xiray wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye, waxaana dhibaato daran ku qaba dadka deegaanka iyo gaadiidka halkaasi ku safra, waxayna dadweynaha isticmaalaan wadooyin qardajeex ah. Wadadan oo ku socda dhismaha jidka laamiga ah ayaa waxaa horay dhowr jeer qaraxyo dhimasho iyo dhaawac badan sababay uga geystay kooxda Al-Shabaab oo isku dayeysa inay joojiso dhismaha wadadaas. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa xiray nin xil wasiirnimo u doontay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in la xiro Maxamuud Maxamed Ibraahim Gelley oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland. Master Geley ayaa doontay xilka wasiirka garsoorka Jubbaland oo ay saaxiibo yihiin Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in wasiirka uu Axmed Madoobe ku wargeliyey in wiilka xilka soo doontay ay macaamiil yihiin xukuumadda Soomaaliya, ayna ka bixisay waxbarasho dibadda ah iyo waxyaabo kalena uu kala shaqeeyey. Wasiirka ayaa dalbaday in la xiro Master Geley ama uu maamulka kusoo fasixi doono culeysyo badan oo siyaasadeed iyo mid amni, kuwaas oo ka imaan kara beesha uu wasiirku ka yahay oo aan la dhacsanayn maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda qoyska Maxamuud ayaa u tegay wasiirka garsoorka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka dalbaday in la xiro Maxamuud, waxaana la sheegay in ilaa haatan la isku fahmi la'yahay sii deynta wiilkan xilka wasiirka doontay ee damacsanaa inuu xilka ka qaado wasiirka garsoorka ee Jubbaland. Maxamuud Maxamed Ibraahim waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waxaanu aaminsanaa aragti ah in Jubbaland iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan iyo in beeshiisa ay ku dulman tahay maamulkaasi, isagoo damacsanaa xilka wasiirka cadaaladda oo ay isku heb yihiin. Balse wasiirka ayaa la sheegay inuu yahay saaxiibka Axmed Madoobe, islamarkaana uu bixiyey amarka xarigga isagoo soo amray madaxtooyada. Odayaasha deegaanka ayaa dalbaday in la sii dahayo Maxamuud Maxamed Geeley, halka madaxweynaha Jubbaland saraakiil ka socota oo ay siidiismadiisa ku xireen raalli ahaanshiyaha wasiirka cadaaladda oo kasoo sheegtay, islamarkaana ah wasiirka ku matala kursiga beesha. Jubbaland ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo maamul, waxaana isoo taraya cabashada dadka deegaanka iyo caburinta saaran beelaha iyo siyaasiyiinta qaar, waxayna arrintaani ugu wacan khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland. Markaana Galmudug, guddoomiyihii hore ee Dhuusamareeb ugu magacawnaa Ahlu Sunna ayaa la xiray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi xalay lagu xiray guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb ugu magacawnaa hogaanka Ahlu Sunna Axmed Walad Cabdalla. Guddoomiyihii hore iyo xubno la socday ayaa lasoo sheegayaa inay xireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay Dhuusamareeb.
Xubnaha la xiray ayaa xilliga la xirayay waxay ka soo baxeen xirada Inji oo xarun u ah hoggaanka Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug, isla markaasna haatan aan aqoonsanayn madaxweynaha dowladdu ay wadato Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababta loo xiray xubnahan ayaa lagu sheegay inay tahay amar ka soo baxay madaxtooyada ugu sarreysa maamulka Galmudug oo lagu amray in la xadido dhaqdhaqaaqa gelitaanka ama kasoo bixidda xarunta Inji oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna. Hogaanka Ahlu Sunna oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug ay dowladdu aqoonsan tahay ayaanan weli ka hadal tallaabadan lagu xiray xubnahan taageersan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Dhuusamareeb. Xarigga xubnahan ka tirsan Ahlu Sunna ayaa ku soo aadayay xilli weli uu jiro khilaaf ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii markaana boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si ku meel gaar ah ajaanibta uga joojisay cimrada. Dowladda Sacuudiga ayaa waa berigii hore ee maanta oo Khamiisa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay si ku meel gaar ah u joojisay waqtiga cimrada ee sanadkan ay bulshada Islaamka ku tegi lahaayeen Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku caddeysay kadib markii madaxda sare ee dalka Sacuudiga ay maalmihii lasoo dhaafay shirar isdaba joog ah ka yeesheen siday dowladda Sacuudiga uga hortegi lahayd cudurka khatarta ah ee coronavirus. Malaayiin muslimiin ah ayaa sanadkan oo dhan cimro u tagay magaalada barakeysan ee Maka, waxayna tirada dadka cumreysanaya aada u sare u kacdaa xilliyada uu soo dhow yahay Ramadaanka. Xayiraadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddo ka yar 60 maalmood ay ka harsan tahay xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda Sacuudiga maanan sheegin in xayiraadda ay saameyn doonto xajka sanadkan uu ku beegan yahay bisha Juulaay. Daawadayaal, waa nagay intaa oo warkii aad nagala socoteen.